Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa kormeer xaqiiqi raadina ku tegey goobaha ay ka socoto biyogelinta Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaanada guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee aqalka golaha odayaasha guurtida ee Somaliland ayaa saaka kormeer dheerdheena ku gaaraanbixiyey qaybo badan oo ka mid a goobaha ay ka socoto shaqada mashruuca biyogelinta caasimadda Hargeysa. Waxaana socdaalkooda lugtii koowaad mudanayaashu ka bilaabeen halkan waa barkada weyne keydka biyaha Hargeysa ku taal degmada Ibraahim Koodbuur, iyadoona socdaalka ay ku welinayeen mas-uuliyiin ka kala socda wakaalada biyaha Hargeysa, shirkada gacanta ku haysa mashruuca iyo sidoo kale shirkada ilaalinaysa tayada mashruuca. Waxay qayb ka ahayn Injineer Khaliif Cabdilaahi, Injineer Maxamed Faarax iyo sidoo kale Axmed Muuse Daahir, halkaasoo sharaxaad ku siinaya mudanayaasha qaabka u socoto shaqada biyogelinta caasimadda Hargeysa, maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay, sidoo kale caqabadaha ka hor imaada iyo qaabka ay u xaliyaan. Waxaana intaa kadib xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta weelinaysa ay uga soo gudbeen qaybo badan oo ka mid ah goobaha ay ka socoto shaqadu, gaar ahaan goobaha la dhigaya beebabka biyaha xambaaraya ee degmooyinka Gacanlibaax, Maxamuud Haybe iyo sidoo kale degmada Axmed Dhagax iyo barkadaha kaydka biyaha ee ku lamaan eesta degmooyinkaasi, iyagoona midmid u dul istaagay goobahaasi, su-aalo dhowrana ku weydiinaya mas-uuliyiinta injineerada kale ee ku welinaya socdaalkooda. Waxaana intaa kadib dib ugu soo laabteen xarunta guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, halkaasoo mar kale kulan dheer oo soconaya saacado badan uga bilaabmay mas-uuliyiinta wakaalada oo warkacay maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo injineero kale, halkaasoo mar kale si qoto dheer mudanayaasha loogu sharaxay mashruucan iyo sidoo kale qaabka loo rabay in loo dhammaystiro. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Xildhibaan Axmed Daahir, gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee aqalka golaha odayaasha ee guurtida ee Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa.
Maanta ay bishu tahay 22-kii bishii sideedaad 2020, annagoo ah guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida, waxaanu xog waraysi ugu nimid wakaaladda maareeyaha wakaaladda biyaha horumarinta Hargeysa iyo waaxyaheeda. Waxaanu soo kormeernay biyogelinta caasimadda Hargeysa ee ballaadhan, waaxyaheeda, afarteeda waaxyood, siday hawshu u socdaan. Waxaan kaloon ka waraysanay caqabadaha hortaagan biyogelinta oo dadkii ay leeyihiin biyana aan helo, waddadiina aan xayiro. Kolley waa dhibaatooyinka iyo waxaa mar dambaanu ka wada hadli doonaa. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha horumarinta Hargeysa iyo waaxyihiisa iyo injineeradiisaba sida fiican ee tafaqiya tiran ee warbixinta noo siiyeen, kormeerkana noogu soo mariyeen goobihii biyuhu socdaan. Noloshuna waa biyo, si ummaddu biyaha u hesho, ay nolol u hesho. Waxay qabteen iyo waxay horumariyeenna waxaanu jecelnahay inaanu golihii kula noqono na soo diray oonu halkaa warbixintayada iyadoo kooban oo tafaqiya tiran aanu ka jeedino.
Maanta waxaa halkan noogu yimiday xog waraysi iyo inay xog ka helaan waxna ka ogaadaan guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Dabcan golaha baarlamanku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax weydiiyo lana xisaabtamo hay-adaha qaranka kala duwan. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo ah mid ka mid a hay-adaha ugu ballaaran ee qarankani leeyahayna arrintaa markasta diyaar bay tahay. Markastoo golahu u yeedho, amba hadday noqoto wakiilada amba guurtida, way soo ajiibtaa, waana u diyaar garowdaa, wixii xog looga baahdana way bixisaa. Annagana runtii wax badan bayna taraysaa golayaasha qaranku inay ogaadaan hawsha culus ee baaxadda leh ee socota, inay ka ogaadaan halka wax marayaan, inay ogaadaan waxyaabaha qabsoomay, caqabadaha jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay sida wacyigelinta. Waa runtii daruuriya. Maanta waxay iyagoo soo bilaabay hawshoodan 8-dii subaxnimo waxay soo mareen goobo kala duwan oo ka tirsan degmooyin kala duwan ee caasimadda, afarta degmo ee waaweyn ay ka socoto howlaha kala duwana dhigista dhowmaha biyaha iyo dhismaha kaydadka kala duwan ee yeelan doonaan degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo degmada kaydka weyn ee ku yaala degmada Ibraahim Koodbuur, iyo runtii howlaha kale sida dhismaha kiyoskooyinka ama kaalmaha biyaha ee ka socda magaalada. Hawshaasoo runtii u socota si wanaagsan. Muhiimadda mashaariicda caynkan ee aadka u muhiimka ah waxaa noqonaysaa daruuri in ciddii ay wax kaga soo hagaagaan, hadday noqoto shacabka, hadday noqoto hay-adaha dowladda iyo haddiiba ay noqoto golayaasha sharci dejinta, inay doorkooda qaataan. Waayo sidaa xildhibaanku uu sheegay, Xildhibaan Axmed Daahir, shaqa waxay socotaa un marka hareeraha la qabto. In qofkii beebka kusoo hagaago deerkiisa ama bulaacadiisa dibadda ka qodan amba xerada riyaha amba kaabadiisii kusoo hagaago oo uu garowsado ahmiyadda hawshan leedahay. Marka marna waxay noqonaysaa qofkii markii koobaad shaqada loo baahnaa inuu hawsha dee fudaydiyo, marna waxay noqonaysaa maruu 3 cisho, 4 cisho shaqadii ka rido. Marka 4 cisho kastoo inaga go'daana waa mid shaqada ka go-an. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Hargeysa in hawl weyn oo wanaagsan inoo socoto, muhiimadduna ay tahay inaan hawshaa garab istaagno una ducayno in Alla inagu guuleeyo.
Waan uga mahadnaqanaa xildhibaanada sharafta leh sida fiican ay ugu soo kuur galeen una soo mareen howlaha kala duwanee socda iyo wakhtiga dheer ee su-aalaha iyo dhegeysigaba leh ee xafiiska nagula qaateen, runtii oo mid muhiim ah, muhiimna u ah inay fahmaan hawsha socota iyo waxa jiraba. Markasta daa diyaar baan u nahay. Waad mahadsantihiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.